Waxaynu isweydiinaynaa markaa, hadafkaynu nolosha ka leenahay waa maxay? Si markaynu ku guulaysanana aynu idhahno hebel noloshiibuu ku guulaystay, marka la waayana aanu idhahno hebel noloshiibuu ku khasaaray. Ila waa labadaa mid un. Haddaad nolosha hadaf ka leeday, meel aad u socota hadday jirto, meeshii markaad gaadhana waxaan odhanayna waa guulaystay, markaad gaadhi weydana waxaa la odhanaya wuu guul daraystay, muu guulaysan, success ma gaadhin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay goorta la guulaystaa goortay tay. Wuxuu kaloo inoo sheegay nolosha tan iyo hadafka laga leeyay wuxuu yahay. Waxaa laynoo sheegay dadka inta guulaysatay iyo inta khasaartay. Qur-aanka intaasoo aayadood baa ka soo arooray oo ka waramaya alfaa'izuun, intaasoo aayadood baa ka waramaya alkhaasiruun. Waana macnaha dhabte uu noloshu leeyahay markaad labadaasi kala garato. Rabbi subxaana wa tacaala markaa nolosha iyo hadafkeeda iyo waxoo dhan iyo guusheedaba miqyaas baa loo yeelay. Yani noloshu haddaanu jirin thermometer ama barometer ama wax wax lagu qiyaaso haddaanad haysanin, yani guriga dherarkiisa waa imisa, waa inaynu haynaa waxaynu ku qiyaasno. Markaynu haysano miqyaas la saaro ayaynu isla garanaynaa dherarkiisu intuu yahay. Laakiin haddii nin waliba isha ku eego, wax saxa soo bixi mayso. Marka wax la qiimeynayo, wuxuu doonaba ha ahaadee, waa inuu jiraa waxaad haysato oo parameters aad leedahay. Markaad categorise-garayso, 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 waxaas waa la qiyaasi karaya, waa la gaari karaa inuu jiro. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Kullu nafsin daa'iqat lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur, latublawunna fi amwaalikum waanfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wamin aladiina ashrakuu adan kasiira, wain tasbiruu watattaquu faina dalika min cazmi lumuur." Suuratu Ali Cimraan, 185, 186, labada aayadood ee isku xiga, Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Kullu nafsin daa'iqat lmowt." No wax kasta oo nooli geeruu dhadhaminaya. Muntaha alxayaati dunya weeyaan baa la leeyahy. Intaad doonto joog, way dhammaanaysaa. "Wa inamaa tuwafawna ujuurakum", waxaa laydin wafaynayaa, laydin dhammaystiraya. Adduunka waa laga yaaba wax yar yar waa min camalika inaad dhadhamiso, sawaan kaanat positive iyo negative kay doonaysa ha noqoto. Waxyaabihii aada shaqaysay wax ka mid a, hadday qadhaadhaydna waa laga yaabaa nolosha wax ka mida inaad ka soo dhadhamisay, hadday macaanaydna waa laga yaabaa nolosha wax ka mida inay soo dhadhamisay. Laakiin waxaa la yidhi taas iyadu way dhammaanaysaa, absolutely waa dhammaynaysaa, laakiin waxaa laguu dhammaystirayaa baa la yidhi camalkoo dhan, wixii aad qabatoo dhan abaalmarkiisa waxaad wada helaysaa. Inamaa tuwafaw, wafa baa lagu isticmaalay. Waxaa laydiin oofinaya, laydiin dhammaystiraya ujuurakum yowma alqiyaama baa Ilaahay yidhi. Maalinta qiyaame, alxayaat alukhraa, xayaat alukhraa, aakhire markaynu gaadhno, nin walba shahaadadiisaa la siinaya, qalinjabintaadii. Adduunka intaad joogtay imtixaan baad saxaysay, papers baa lagu dhiibay. Wax allaaliya waxaad adduunka ku haysoo dhan, sideku doona ha ahaado. Haddaad madax ahayd, waraaqaad buuxinaysay. Haddaad lacag haysatay, waraaqaad buuxinaysay. Haddaad faqiir ahayd, waraaqaad buuxi. Nolosha dhammaanteed imtixaan bay ahayd aad ku jirtay. Imtixaankaagaasi resultkiisii, jawaabtiisii waxaad helaysaa baa lagu yidhi maalintaad qiyaamahaysa soo taagto ayaa lagu dhiibayaa jawaabtii imtixaanka. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu yidhi: "Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz." Ninka qudha guulaysta waa kanubaa Rabbi yidhi. Naar ninkii laga dhufto, zuxzix, ninka naarta haf laga soo siiya, laga ilaaliyo, laga durkiyo, oo wa udkhila aljanna, janno la geeyo, kaas baa Ilaahay leeyahy faqad faaz. Miqyaas ulfaws markaa waa kan. Goormuu qofku guulaystay? Wuxuu guulaystay markuu naar ka badbaado ee janno galo ayaa Rabbi tilmaamaya. Ama adduunka intaad joogteen waxaad guula ku sheegayseen oo dhami, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur baa Ilahay ku xigsiiyey. Nolosha adduunyo waxay ahayd Bidhbidhka lagu kadsoomo. Nolosha adduunye gebigeeduba bidhbidh lagu kadsoomo bay ahayd baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Aayadda ku xigtaa Ilaahay markaa wuxuu yidhi: waan idin imtixaamaya, xoolaha, nafta ayaan idinku itixaamaya, gaaladaa la idinku itixaamayayo, ahlu kitaabka iyo waxaa la mid a war badan iyo mushrikiintaba adan kathiiran baa ka maqli doontaan baa Ilaahay yidhi. Wax badan oo idin dhiba, adyad badan baa nimankaa ka maqli doontaan baa Ilaahay yidhi. Ee wain tasbiruu watattaquu, sabirkii taqwada loo baahnaa haddaad la timaadaan, waa casmi lumuur baa lagu tilmaamay. Idan ayuha alikhwa, alxayaat dunya satantahi, tantahi bilmowt. Nolosha adduun wuu dhammaanaysaa, geeraanay ku dhammaanaysaa. Maqza alxayaa markaa waxa weeyaan huwa alibtilaa. Tanaynu ku noolnahay, purposeka, danta laga leeyay waa in lagu itixaamo. Tabaaraka aladii biyadihi lmulk wa huwa calaa kuli shayin qadiir, aladi khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum baa Ilah yidhi, ayukum axsanu camala. Adduunku waa ibtilaa. Inaa jacalnaa maa cala alardi ziinata laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Adduunka waxaa lagu hayo oo dhami waa imtixaan. Inaa khalaqnaa alinsana min nudfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Wma khalaqna alsamaءa walarda wma baynahuma batila, dalika danu aladiina kafaruu, fawaylu liladiina kafaruu min annaar. Adduunku waa imtixaan, waxaanad ku imtixaamantahay waxa aad qabanayso. Afaxasibtum anama khalaqnaakum cabatha waanakum ilayna laa turjacuun. Ayaxsabu linsaanu an yutraka suda. Waxaana lagugu itixaamayaa, imtixaanka rasmiga ahi waa bilcibaada. Takliif waa ka waa ibtilaa, laakiin waa ibtilaa bilcibaada. Wama khalaqtu ljina walinsa illa liyacbuduun. Ibtilaagaasi adiga wejiga doonayo ha kugu yimaado. Qur-aanka Ilaahay laba nebi buu ka warramay. Labadaa nebiba isku sifaa lagu sheegay, laakiin Qur-aanku labadaa nebi wuxuu inooga sheegay waa wax kala durugsan. Nebi waa Nebi Sulaymaan. Nebi Sulaymaan Qur-aanka iyo qisaskiisa in badan baa maqasheen, iyadoo laga warramayo inuu boqor ahaa oo afaf badan garanayay, oo quraanjadu waxay ku hadlaysa garanayay, oo mantiqa tayr, shimbiruhu waxay ku hadlaan garanayay, oo jinka loo sakhiray, kuwa badda quusa iyo kuwa meel kale u boodaba, bale kuwa leh aqoon aqoonta maanta dunida taalla ka sarraysa, oo in carshu Balqiis laga qaado Saba oo Falastiin la geeyo oo ilbiriqsiye lagu geeyo, technologyga dunidu maanta ma awoodo. Technologyga dunidu maanta wuxuu awoodaa cod in ilbiriqsiye lagu geeyo, hadalkaaga milliseconds ayaa dunida darafkeeda kale, laakiin sameecadda ay hortaanla intuu tuuro oo iyana as a signal or electron loo tuuro, xagga kale cidi kama receive garayn karto. Technologyga weli ma hayno. Laakiin Nabiy Llahi Sulaymaan aladi cindahu cilmu min alkitaab, ana aatiika he, muxuu yidhi? Qabla an yartada ilayka tarfuk. Carshi baa halka laga tuuro, xagga kalunbuu ka soo dhacay intaan ilbiriqsigaagu. Technologyga intaa leeg buu haystay. Bale Ilaahay wuxuu ka bariyey mulkan laa yanbagii axada min bacdi, boqortooyaan aniga dabaday cidnaba. Waa la itixaamay. Imtixaankii hore wuxuu u arkay inaanu aada u guulaysan buu isdareensiiyeynu odhan karnaa hadduu ereygu sax noqdo, oo waa markuu lahaa inii axbabtu xuba alkhayri can dikri, fardihii iyo wixii iyo aabahadiisii inuu wakti cibaado inay yaro dhaafisay oo kale uu yidhi bahalada gebigoodaba goorgooraca. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka dalbaday imtixaankan ka weyn in la mariyo, oo ah mulkan laa yanbagii axada min bacdi. Nebi Sulaymaanka waxaasoo dhan agtiisa la dhigay, wuu guulaystay. Ilahay muxuu ku sifeeyey? Nicma alcabdu wawaritha Sulaymaanu wawaritha Daawuuda Sulaymaan miyay ayadahay mise wawaritha Sulaymaanu Daawuuda? May, wawahabnaa Daawuuda Sulaymaana nicma alcabdu inahu awaab baa Ilahay yidhi. Nebi Daawuud Sulaymaan baanu siinay baa Ilaahay yidhi. Dabeetana maxaa la yidhi? Nicma alcabdu ayaa Ilahay ku tilmaamay, awaab inuu ahaa iyo nicma alcabd.
Okay, noloshii la imtixaamay wuu ku guulaystay, waxaa la siiyey darajada nicma alcabd. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa nebi kale. Nebigaa kale wax kaloo Ilaahay Qur-aanka kaga sheegay ma jirto ilaa iyo inuu bukay oo jiifay mooyaane. Nabiyullaahi Ayuub Qur-aanka meel kastoo aad ku aragto bukaan baa laga warramaya. Sunnada Nebi Maxamedna, axaadiistay culimmadu soo arooriyaan waxay tilmaamaysaa 18 sannadood inuu bukay oo jiifay oo xanuunsanayay oo la nacay. Isagana Ilaahay muxuu sifeeyey? Inaa wajadnaahu saabira. Maxaa ku xiga? Nicma alcabdu inahu awaab. Saleymaan wuu guulaystay baa la yidhi, Nebi Sulaymaan. Nebi Ayuubna wuu guulaystay. Labadooda imtixaanna waa laba imtixaanoo kala nooca. Mid page-ka siyaasadda iyo mulkiga iyo maamulka iyo xoolaha loo dhiibay, kaasaa lagu itixaamay. Dabeetana waddadii taa laga rabay buu mariyey, umam dhan inuu islaamiyo, dad dhan inuu diinta sog, wixii laga rabay buu fuliyey. Waxaana lagu sifeeyey nicma alcabdu inahu awaab. Ayuub isaga inta Qur-aanku inooga sheegay waa la itixaamay, lafihiisaaba lagu itixaamay. Isagu xanuun iyo dhib uunbaa ku dhacay, waa jiifsaday, waa la wada nacay, waa laga tegay, halkaasuu jiifay. Inii masaniya shaytaanu halkaasuu Ilaahay bariyey. Ilahay wuxuu ku sifeeyey isagana inaa wajadnaahu saabira, nicma alcabdu inahu awaab. Idan hadafka kama dambaystii waxa weeyaan, ma xaqiijisay Ilaahay addoonnimadiisii? Ha huwa imkaaniyaadka Ilaahay ku siiyey ku xidhanta imtixaanku. Dadka bar baa u haysta in khilaafo la dhiso un inaynu ku imtixaamanay. Kuma imtixaanin. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay laa yukalifu Allahu nafsan ilaa maa aataaha baa la yidhi. Nafna Ilaahay ma itixaamo wuxuu siiyey mooyaane. Inta laguu dhiibay adiga nolosha lagaaga soo beegay, page-ka ma dooratid, Ilaahay baa doora inaad madax noqon iyo inaad miskiin noqon, inaad maalqabeen noqon iyo inaad faqiir noqon. Adigu page-kaa dooran maysid, laakiin adigu waxaad dooranaysaa saad u maamulaysaa page-kaaga. Jawaabaha imtixaanka marka laguu dhiibo maxaad ku qoraysaa? Waxa aad ku qoraysaa baad ama ku faa-isaysaa ama ku dhacaysaa. Labadaa nebi Qur-aanku uu tilmaamay labadaba Ilaahay wuxuu ku sifeeyey nicma alcabdu inahu awaab. Labaduba waa guulaysteen. Midi wuxuu ku guulaystay inuu bukaankiisu ku sabro oo Ilaahay daacad ugu ahaado, saa Qur-aanku inoo tilmaamay. Midina wuxuu ku guulaystay umam dhan inuu hogaamiyo oo jin iyo insiba leh oo shimbir iyo xayawaanba leh oo ciidamo ciidda ka badan uu wato. Walidalika ayuha alikhwa, cibaadaynu imtixaan ku nahay, cibaada ayaynu imtixaan ku nahay.